Tuchel oon ognahay inuu ka mid yahay tababarayaasha difaac ahaan ciyaara ayaa yimi kooxdii. Isbeddel weyn baa ka dhacay kooxdii. Waxaad moodaa inay gebi ahaan bay isweyday ciyaartoydii, waxaad moodaa inaanu garanayn hadba se loo ciyaarsiinayo. Bayern Munich oo Kimmich kursiga keyd ku fadhiyo, Maxmed, waa wax lala yaabay. Marka waxaad moodaa Tuchel inuu fahmi la yahay tashkiiladan ay ciyaarayso Bayern Munich.
Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinteenii falanqeynta cayaaraha oo aanu kusoo qaadanayno mid ka mid a tartanada laga ciyaaro adduunka kuwooda ugu xiisaha badan, waa tartanka dhagaweynaha ee Champions League. Waxaa falanqeynta qeybka ah Khaalid Libaaxyare oo safar muddo inagaga maqnaa balse soo laabtay. Khaalid, soo laabasho wacan.
Maxamed, aad baa mahadsan tahay, soo laabasho wacan saaxib.
De xalay waxaa laga ciyaaray Champions League baa la ciyaaray, kulamo waaweyn baa la ciyaaray. Bal naga dabagey, Khaalid.
Maxamed, aad baad waxaad u mahadsan tahay mar labaad. Horta waxaa soo laabtay UEFA Champions League wareeggii 16-ka oo kooxo badan ay qoorta isla galeen. Sidii la filayay sanadkan UEFA Champions League aad buu uga adag yahay sidii hore, maadaama ad eegto kooxo badan oo Yurub ka mid ah inay hadheen. Xagga Ingiriiska oo kale Newcastle iyo Manchester United ayaa baxay, halka Copenhagen oo aan la filaynin ay soo raacday Bayern Munich. Maxamed, markaa sanadkan layaabada intaanaan usii gelin, layaabada waxaa ka mid ahaa in Real Sociedad ay wan kusoo baxday oo ay Paris ku dhacday. Marka Maxmed, sanadka waxaad moodaa in kooxii yaryara ay awoodo badan lahaayeen Champions League markii lagu jiray 32-ka ama heerka gruubyada. Kadib 16-kii la isla yimi UEFA Champions League. Haddaynu waxaa dhacay sideed ciyaarood baa dhacay markaad eegto, oo sideed ciyaar kooxood baa dhacay, dhahdo afar ciyaarood ah. Habeenkii hore waxaa wada ciyaaray kooxaha la yidhahdo Real Madrid iyo RB Leipzig. Real Madrid aan ognahay dhaawacyo badan sanadkan inay jireen, ka mid tahay kooxaha ugu awooda badan leh championkana si weyn u taqaana oo ciyaarihii ugu dambeeyey sanadkii ugu dambeeyey ku guuleysanaysay oo aan Carlo Ancelotti wato. Waxaa la ciyaartay RB Leipzig oo iyadu sanadkan form fiican ku jirta. Markaad eegto UEFA Champions League 1-0 bay ku garaacday. Laakiin Maxmed, waxaad moodaa in Real Madrid isku xidhkeedu weli ciyaartoydeedo daafaciyadeedu saddex iyo ama afar ciyaartoy oo line maqan yahayn oo golhayaheedii ka maqan yahay, Jude Bellingham oo ahaa ciyaaryahanka ugu halista badan leh oo haddana isaguna ka maqnaa, inay 1-0 iyadoo Jarmalka joogto soo garaacdo. Waxay natiijo aad iyo aad iyo aad looga filayay Madrid, maadaama aad eegto in ciyaartoyda Madrid ay diyaar u ahaayeen kulanka ciyaareen. Maxmed, kulan kale intaanan adiga kugu soo celin, waxaa jiray kulan kale Manchester City. Manchester City waxaan ognahay inay yihiin difaacayaasha Champions League. Kevin De Bruyne baa ciwaanada qaatay oo laba gool dhaliyey, halku gool kala caawiyey. Markaas kulankaas wuxuu Andrew mid kamid ah kulamadii ugu wanaagsanaa Copenhagen oo loo sheegay inay Manchester tahayn. Lazio iyo Bayern Munich 1-0 waxaa ku badisay Lazio. Tuchel waxaad moodaa in imika inuu sii joogo Arena uu sii maamulo Bayern Munich inay adkaanayso, maadaama aad eegto in horyaalkii shan dhibcood lagaga hayo, lagu soo garaacay magaalada Rome oo garoonka lagu soo garaacay Olimpico. Dhinaca kale Maxamed, ciyaartii Paris Saint-Germain waxaad moodaa in Paris Saint-Germain xalay 2-0 ku garaacday Real Sociedad oo ay tustay in championku yahay. Mbappe oo ciwaanada qaato hal gool dhaliyay. Mbappe weliba lala xidhiidhinayo inuu Paris Saint-Germain ka tagay, Maxamed.
Way Khalid, waad inoo dulmartay, waad mahadsan tahay. Bal kooxda Bayern Munich oo ka mid ah kooxaha ugu awooda badan leh qaaradda Yurub, sidoo kale ka mid ah kooxaha loo saadaalinayo Champions League, dhibaata ku habsatay. League waa laga hayaa, xalay waa la garaacay. Maxay tahay dhibaatada kooxdan haysataa?
Maxamedow, aad baa mahadsantay. Waxaad moodaa falsafadii Bayern Munich ayaa isbedeshay. Bayern Munich waa kubad weerar ciyaari jirtay, kubad waxay ciyaari jirtay haysa shale, kubaddii lagu yaqaanay. Tuchel oon ognahay inuu ka mid yahay tababarayaasha difaac ahaan ciyaara ayaa yimi kooxdii. Isbeddel weyn baa ka dhacay kooxdii. Waxaad moodaa inay gebi ahaan bay isweyday ciyaartoydii, waxaad moodaa inaanu garanayn hadba se loo ciyaarsiinayo. Bayern Munich oo Kimmich kursiga keyd ku fadhiyo, Maxmed, waa wax lala yaabay. Marka waxaad moodaa Tuchel inuu fahmi la yahay tashkiiladan ay ciyaarayso Bayern Munich. Isagu waa nin kubad ku ciyaara ciriiri, sidaan ogeyn Chelsea oo kale uu sanad u qaaday Champions League, kubad daafacashada u badan, xidhitaankiisu uu aad u dagaalamayo. Marka waxaad moodaa ciyaartoyda inay ka jeesteen iminka oo ay ka hor yimaadeen. Marka taasaa keenaysa.
Marka dhibaatadu ma Tuchel ba mise kooxda isfahmi laha?
Dhibaatada waa Tuchel. Ciyaartoyda waxaad moodaa inay Tuchel iminka dhabarka ka taabteen oo ay diideen inuu qaarkood waxaa la sheegayaaba qolka labiska oo kale inuu khilaaf weyni jiro, Maxamedow, oo ah in ciyaartoyga tababaraha inaan ciyaartoyda sii xukumi karayn qolka labiskana. Mar haddii kooxdu uu kala qaybsamo, ma jiro Maxmed koox guul laga filayo. Bayern waxaa la leeyahay ciyaartoyda sida Muller oo kale uu sheegay, isagoo oo ah ciyaartoyda waaweyn afka ka hadla, wuxuu sheegay inaan san lagu sii jiri karayn horyaalkiis. Ciyaartoyda Bayer Leverkusen ayaa qaaday oo aad moodo 60% haddaanay wax dambe dhicin inuu Alonso sanadkan Bayer Leverkusen markiisa koowaad u qaadayo in horyaalka Bundesliga Jarmalka. San Lazio kale inkastoo gurigoodii hadheen, haddana Lazio kale inay 1-0 kugu garaacdo ciyaartoydii Bayern Munich aad moodo culayskeeda ugu badan Bayern oo casaan qaadanaysa oo Magana casaan qaatay. Marka Maxamed, Tuchel waa dhibta ugu weyn ee haysata Bayern Munich.
Way dee Khaalidow, Bayern Munich 10kii sano ama 11kii sano u dambeeyeyba iyadaa horyaalka Jarmalka soo haysatay oo ciwaanada iyo shaashadaha waaweyn ba haysatay. Sanadkan ma laga yaabaa inay Bayer Leverkusen iyo Alonso un weydo?
Ha Maxmed, haddayn mawduuca sanadkii dhoweyd ba waxa ku qaaday Allah ya Allah. Markaas haan leeyahay Dortmund bay kaga qaadeen oo wixii dhacay oo Dortmund ciyaarta ugu dambeysay hadday badin lahayd waxay noqon lahayd champion, waxay noqon lahayd championska horyaalka Bundesligaha. Sanadkan waxaad moodaa in sanadkii hore lasoo tijaabiyey Bayern Munich, laakiin falsafadan Tuchel ayaa ah falsafad aanay Bayern Munich kusii socon karayn. Oo dhibtu Bayern Munich haysata waxa weeye Bayern Munich baa difaac doonaysa inay gasho.
Bayern Munich difaac galaysa maynu aragnay. Marka dhibtu waxay haystaa sanadkan, markaa wax inagu cusub maaha. Waxaan ognahay koobkii kale, koobka dalka inay ka baxeen. Dhanka kale waxaa laleeyahay Harry Kane baa lasoo doontay abaartii uu muddada dheer ku jiray, oo Harry Kane wuxuu ahaa ciyaartoy aan weligii koobka guuleysan. Maalintuu yimi koob baa laga qaaday, maalintuu yimi oo RB Leipzig ka qaaday. Koobkii kale waxaa ka reebtay koox heerka afraada. Bundesligihii waa kan uu waayi karaa Bayer Leverkusen, Lazio.
Champions waa tan la garaacay.
Lazio Championkii oo iyadoo Lazio garaacday Real Madrid iyo Bayern, Real Madrid iyo Man City meel kuusii taagan yihiin xataa dad ka soo baxdo. Marka Maxamedow, waxba laga shalaysan maayo Bayern Munich.
Khaalid, haddii aynu Bayern Munich ka nimaadno, Real Madrid mid ka mid a kooxaha iyaguna waqtiga loo saadaalinayo Champions League, dhaawacyaa kooxdii hadheeyey, ciyaaryahano muhiima oo Bellingham ka mid yahay baa ka maqan. Arrintaasi saameyn ma ku yeelan kartaa in Real Madrid ay horu sii socoto?
Maxmed, horta waxaad moodaa in horyaalkii ay meel fiican ka joogaan markaad eegto inay shan dhibcood ku hayaan kooxdii Girona oo ay shan dhibcood culayska oo ka degay maadaama kulankii dhawood garaaceen. Maxmed, champion ka yimaadeen RB Leipzig, inkastoo kulankani ahaa kulan adag oo aad loogu yaacay, haddana inaad dibadda 1-0 kusoo badiso, waxaad moodaa Ancelotti weli.